Iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo xanuunsanaya madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Xasan Ciise Jaamac, isna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan si milgo, qadarin iyo maamuus le u salaamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta sidii caadada dhaqanka iyo sumadda u ahayd ee qooyisu dhiibka ahayd xilkii madaxweynenimo ee Somaliland igu wareejiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee dalkan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isna safar dheer u soo galay si uu munaasabaddan qiimaha badan goobjoog uga noqdo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka xilka wareejinaya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga Somaliland ahna guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan salaamayaa Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo saaxiibkaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay ee dalweynaha Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalkan soo maray ee goobtaynala jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cali Faarax, Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golayaasha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, komishanka doorashooyinka qaranka, saraakiisha iyo dableyda ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaale weynaha dowladda, dhammaan marti sharafta iyo guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah inooga daawanaya gudo iyo dibadba. Waxaan soo dhoweynaya, bogaadinayaana, salaan iyo mahadnaqna u diraya dhammaan wufuudda dalalka kale inooga timi, safiirada iyo diblomaasiyiinta munaasabadda ka soo qayb galay ee dalalkooda metelaya, oo ay ugu horeeyaan safiirka dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan safiirada kale ee iyaguna inala jooga, wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Hargeysa degan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa DP World oo isna halkan goobjoog ku ah. DP World waxay waddanka gelisay mashaariic waaweyn oo fara badan, aad baa uga mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay inaad ka soo qayb gasheen munaasabaddan muhiimka u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida tusaysa dimuquraadiyaddeenna qoriisu dhiibka ah. Joogitaankiinu wuxuu mara ka yahay sida ay idinka go'an tahay inaad nagu garab taagnaataan dhismaha dowladnimada. Waxaanay xoojinaysaa xidhiidhkeenna iyo niyad wanaagga saaxiibtinimadeenna oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada joogtada ah ee aad in badan oo idinka ka mid ihi ay ka geysato geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalmada horumarineed iyo bani aadamnimo ee aad dalkayaga iyo dadkayagaba siisaan. Waxaan xusayaa dhammaan dalalka Goobjooga ka ah maanta dalka Etoobiya, dalka Imaaraadka Carabta, DP World, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Taiwan, dowladda Denmark, dowladda Turkiga iyo dowladda Kenya. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan garab istaagga dadaalada aanu ku abuurayno Somaliland nabad ah, barwaaqo ah oo dimuquraadi ah. Walaalayaal, maanta waxa aynu soo dhoweynaynaa bilow cusub oo aynu dalkeenna innaga oo wada jira oo gacmaha ishaysta ku dhisayno. Waxaynu furaynaa bog cusub oo ka mid ah taariikhda Somaliland. Waa maalmo kale oo isku duubnida, wadajirka, nabadda iyo horumarku ay hoggaamin doonaan geediga mustaqbalkeenna dowladnimo. Waxaana sidaas u noqon doona maamul wanaag, cadaalad, tala wadaag iyo ku dhaqanka sharciga si muwaadin kasta u helo xuquuqdiisa. Waa geedi aynu dalkeenna guryo samo ku furi doonno insha Allah. Walaalayaal, waan dareemayaa culayska xilka maanta i fuulay. Aniga u og culayskaas iyo mas-uuliyaddaasi fuushay, haddana waxay dhiiri gelinayaa rabitaanka ay dadkaygu u muujiyeen isbeddelka hoggaanka siyaasadeed ee qaranka iyo niyad samaanta aan ogahay inaad ila garab taagnaan doontaan. Sidaa awgeed waxaan si hagar la'aan ah u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaar ahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaar ahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Kuma midoobi karno deegaanada aynu ku kala abtirsanno, balse waxaa isu keenkeenhaya go'aankii qarannimo ee ay halgamayaashii iyo haldoorkeennii sharafta badnaa ay Burco ku gunteen, axdi qarameedkii Boorame iyo dastuurka shacbiga Somaliland aftida uga codeeyeen. Dastuurkeenna ayaa ka turjumaya baahideenna iyo himiladeenna. Waxay hagi doonaa mabaadi'da uu dhowray dastuurku ee ay ka mid yihiin dowlad wanaagga, cadaaladda, daahfurnaanta iyo wada lahaanshiyaha qaranka. Mar kasta oo aynu isugu nimaadno inaynu caleema saarno madaxweyne ama gole cusub, waxaynu ka marakacaynaa awoodda dastuurkeenna, waxaynu dunida tusaynaa ilbaxnimadeenna, waxaynu mar kale caddaynaynaa inaynu nahay dal ku dhaqma dimuqraadiyad iyo hanaanka axsaabta badan. Aniguna waxaan shacbigayga u sheegayaa inaan ku dhaqmi doono una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda dalkani leeyahay. Dunida waxaan cod dheer ugu sheegayaa inaan dalkan dimuqraadiyaddiisu hana qaaday, aan indhaha laga qarsan karin, oo ay mudan tahay ictiraaf aan cidina marti looga ahayn. Waxaa iga go'an inaan dardargeliyo soo kabashada iyo kobcinta dhaqaalaheenna si kor loogu qaado nolosha muwaadinka loona yareeyo xadka saboolnimada. Xukuumadda cusubi waxay si xooggan ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha oo aan dulqaad loo yeelan doonin, zero tolerance. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah. Waxaanu abuuri doonaa siyaasado iyo jawi maamul oo dhiirigelinaya hal abuurkiina iyo curinta ganacsiga, soona jiidan kara maalgashiyo dibadeed. Waxaan ugu baaqayaa in cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa ay xukuumadda cusub soo dhoweynayso meel kasta ay dunida ka joogaan.
Waxa aan hindisi doonaa isla markaana dhiirigelin doonaa mashaariic kordhinaya shaqo abuurka dhallinyarada. Si taas loo helo, waxaanu bangiyada waddaniga ah la kaashan doonaa fududaynta deymaha iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar. Maanta waxaynu nahay dal wax kasta dibadda kala soo dega. Waxaan hiigsigaygu yahay inaynu wax soo saarkeenna kordhinno, maadaama dalkeennu yahay dal hodan ah, si aynu suuqyada dunida ugu iibgeyno khayraadkeenna kala duwan ee dabiiciga ah. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa tayeynta waxbarashada, adeegga daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, tayada dawada iyo cuntada dalka la keenayo oo maanta dhibaato badan ay ka haysato ummadda, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka, iyo in muwaadinku helo biyo nadiif ah. Dhibaatada uu isbeddelka cimiladu ku keenay deegaanka oo sannadihii ugu dambeeyey dalkeenna lagu arkayey waxay khatar ku tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool oo ah raasamaalkeennii dabiiciga ahaa. Waxaynu dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah la kaashan doonaa ka tabaabushaysiga iyo u adkaysiga dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu keento. Waxaanu xoojin doonaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Waxaanu mudnaan gaara siin doonaa kaalinta ay haweenka iyo dadka la haybsooca ku leeyihiin bulshada, si ay saami cadaalad ah looga siiyo talada siyaasadda dalka. Waxaanu ka shaqayn doonaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhallinyarada oo lafdhabar u ah bulshadeenna, si ay uga qayb qaataan horumarinta dalka uguna diyaarsanaadaan gudashada kaalin hoggaamineed. Walaalayaal, midnimada iyo hodanlaanshiyuhu waa seeska ugu muhiimsan ee xoojinta qarannimada. Isku duubni ayaynu kaga gudbi karnaa carqaladaha dibadda iyo gudaha kaga imanaya dowladnimadeenna, laguna dardargelin karaa horusocodka iyo horumarka aynu hiigsanayno. Aniga oo ilaalinaya qiyamka iyo mabaadi'da ummadayda, isla markaana ixtiraamaya shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ahba, waan xal diblomaasiyadeed oo nabada ku wajihi doonaa colaadaha ka aloosan gobollada bari ee Somaliland iyo xuduudaha. Xil weyn baa iga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo xasilloonida dalka iyo gobolkaba. Sidaa awgeed, waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran oo awoodi kara ilaalinta xuduudkeenna oo sugan nabadgelyada iyo xasilloonida dalkayga iyo dadkayga. Guud ahaan ciidamada kala duwan waxaanu siin doonaa tababar, tayaynta iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga. Muwaadiniintu si ay cadaalad uga wada dhex muuqdaan talada siyaasadeed ee qaranka, waxay lagama maarmaana u tahay xoojinta wadajirkeenna ummadnimo iyo dowladnimadeenna iyo adkaynta nabadgelyada iyo amniga qarankeenna. Waxaan u taagnaan doonaa in muwaadin kasta helo awoodda iyo xuquuqda uu sharcigu u oggolaaday. Waxaanu ka shaqayn doonaa in muwaadinku yeesho cod la maqlo, fursad sharci ahna loo siiyo in wakiiladoodu ay talo ku yeeshaan siyaasadda iyo mustaqbalka qaranka. Muwaadinnimadu khasab ka dhigi mayso inaynu dhammaanteen isku aragti ka noqonno siyaasadda gudaheenna. Kala duwanaanshiyaha afkaarteenna siyaasiga ahi waxay dux u yeelanaysaa go'aanadeenna, waxayna kordhinaysaa halabuurka iyo horumarka siyaasiga ah ee dowladnimadeenna. Tixgelinta xorriyadda Siyaasadda iyo xuquuqda rayidka ah ayaa udubdhexaad u ah cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Qorshaha iyagu waa in muwaadinku si xor ah u sheegi karo aragtidiisa, si xor ah uga qayb qaadan karo talada siyaasiga ah, kaalinna ku yeelan karo horu socodka qarankiisa, isagoo aan ka baxayn xaydaanka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dastuurkaba iyo xeerarka dhaqangalka ah ee Somaliland. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadaynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya. Waxaan ka codsanayaa hogaamiyayaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Waxaynu nahay dal curdin ah oo halgan adag ugu jira inuu helo aqoonsi. Sidaa awgeed, muhiimad gaara ayaanu siin doonaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran isaga oo aan kaalmo iyo garab ku filan dunida ka helin ku guulaystay adkaysi iyo inuu dhiso dowladnimo iyo dimuquraadiyad macno leh. Waxaanu dadaal u gelaynaa inaannu dunida garowshiyo uga helno taariikhdeenna iyo inay aqoonsato qarannimadeenna oo dood sharci ah oo sax ah ku dhisan. Xukuumadda cusubi ee Somaliland waxay shaqada ka bilaabaysaa soo celinta iskaashiga beesha caalamka si aanu u abuurno Somaliland cusub oo kaalin ka qaadata amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka iyo badda cas. Waxaanu qirsannahay in caqabadaha ina hor yaallaa aanay yarayn, inaan la dhayalsan karin qaybsanaanteenna u baahan inaynu dib u midowno. Ma yaraysan karno hoosu dhaca laxaad kale ee dhaqaalaheenna ku habsaday, caqabadaha nabadgelyo ee jira, xidhiidhadii aynu dunida la lahayn oo dib u yagleel u baahan, iyo shaqada midaynta gudaha ee baaxadda leh. Dhibaatooyinkaasi xallintoodu waxay u baahan tahay wakhti, dhabar adayg, go'aan adag. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu wax badan qabsan karno, dhibaatada badanna ka soo kaban karno markaynu dadaalkeenna lana nimaadno, shacbiguna doorkiisa shariifka ah qaataan. Xukuumaddayda cusubi oo aan dhisi doono maalmaha soo socda waxay kaashan doontaa saaxiibadeenna iyo jaalkeenna caalamiga ah si aynu uga hortagno in caqabadaas inagu xeerani ay naga awood badiyaan. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa midnimo iyo inaan gacmaha isqabsanno si aan u jeexno jidka wadajirka iyo walaalaynta shacbiga reer Somaliland, si aan u xaqiijinno hirgelinta cadaalad, sinaan iyo horumar uu dalkeennu ku tanaado. Aynu isa saamaxno dhammaanteen. Doorashooyin baynu gallay, waynu isjiirjiidhnay, waxbaynu isku ninidhi. Marka dhammaanteen horta aynu saamaxno, saamaxnaakum. Walaalayaal, aynu u ducayno dadkeenna sida aan hagrashada lahayn dalka ugu soo adeegay iyo kuwa weli dhexda u xidhan.
Adeegiisa. Waxaana ugu horeeya ciidamada kala duwan ee qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, shaqaalaha dowladda, ganacsatada, madaxda dhaqanka, culimada, halabuurka iyo abwaanada, aqoon-yahanka, warbaahinta iyo cid kasta oo maskax, wakhti ama maalgelisay sidii loo heli lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaysata oo nabada. Waan ku soo gunaanadaya anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynaheennii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorkii muhiimka ay ka qaateen dhismaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqon doonaan odayaal qaran oo dalkan taladiisa wax dhiska ah door ku yeelan doona, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan si qadarin iyo milge leh idinka codsanayaa inaynu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sagootin xurmo leh sacabka ugu tunno. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, Allah ha barakeeyo Somaliland.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labada madaxweynaha baxaya oo calanka qaadanaya, madaxda kale way ka yara dambayn doonaan. Labada madaxweyne ee xilka isku wareejiya salaantii ciidamada qaadanaya oo barxadda lagu diyaariyey tegaya.